Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Rasmi iyo mataqaanaa iyo Ayaan dagaalkooda waan u jeeday. Waxaan leeyahay horta Ayaan waxay sameysay wax aada u qurux badan maahan, oo wax mataqaanaa laga xishoodo. Gabar mataqaanaa eeda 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 ku dhahayso, xushmad ku hayso. Xushmaddu waa wax aan la heli karin oo aada u qiimo badan, laakiin dadkeena Soomaaliyeed badanaa qiimaha ma yaqaanaan xushmadu ay leedahay iyo waaridnimada. Hal midaan rabaa inaan dhaho, mataqaanaa Ayaan waxaan leeyahay, dhegeyso Ayaanay, horta garo alay leedahay, godkiibaa dhinacna loo dhigaya ahe. Rasmi waad ka khaldaneed in adeer. Rasmi qisadeeda waa dhegeysanayay, waana arkay. Waxay tiri Ayaan baa mataqaanaa kareeman ii samaysa iyadoo nolosha ay iga xun tahay, kareemana ii sameysay. Kabacdina an waxaan ku dhegdhegsada warqadaha, waa suuq geystay. Waxa horta maanta oo caaya oo Ayaan ay ku caynaysana gabadha maskiinta ah may soo dhigin, maana arkin. Meesha adigu gurbaanka lagaaga tumod xumaanta aad ka aragtay de ayaanay adaa garan karteed, laakiin run baa fiicane, 99% gabadha waa ka qaldaneed, oo wax adigu qaldaneed. Waad caysay, waad aflagaadeysay, iyadoo ku dhahaysa eedo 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 baad kusii indhacadeed. Naagaha qaarna haddaad saas ula hadli lahayd kaamay yeelin, laakiin Rasmi aad bay u dulqad badan tahay. Haddana sidaan u malaynayo waarid baad u tahay, laakiin adigoo waaridkii ah baad xaduudkiina kasoo gudubtay, baad inanta yareed goosatay. Sidee xushmad la-aan ah baad ku tiri, "Naayaa, maad sarqaansan tahay? Naayaa, anigoo kusoo caawiyay? Naayaa, anigaad ituugsa jirta adiga ninkaaga?" Anigu halka mid oo naag waxa u weydiisan haddii nafta iga dhacaysa xatii ma aragteen ya waa waxaan oo kale Ayaan samaysay. Ayaanay qof maalin aada caawisay in aada u sheegato horta adiga ceeb kugu tahay. Waa la is caawiya adduunkan, qofba maalin bay gacantiisa sarreysa, laakiin inaad ku caysid qof waxaad ku caawisay, kuley anigu waxay ila tahay mataqaanaa nasab dhimanka la sheego waa kaa Ayaanay. Nasab dhiman haddaad maqashaan waa kan qof ina wax u sameeyo sheeg sheego, haddana gabadhii aad sii aflagaadiisay, haddana anunkii social mediahii ah inaad timid aad leedahay barankiiba aheeday. Ma qof dhan aad caysay baad dhahaysaa waa baranki? Ani kolley Soomaalidu barankii siday u fahmeen anugu ma garanayo, mabaadilkaa barankii noqda. Marka waxaan ku leeyahay Ayaan waxayr isla weyninka iska daa, doqon baa isla weyne, gabadhood ka khaldantay raaligeliyo. Video ee Ayaan soo duubtaa jirto, waa raadinaa. Kanma haddaan bahaaye. Ha, waa kana weli iyadoo gabadhi ku qaldan bay waxay leedahay mataqaanaa dagaalkii haddaa u baahanta Soomaali wax ka indha adag ma.
Ama isxiiqisid ma fiicno. Naagii naagaa nahnay, haddaa ii baahan tahay waa taqaanaa meesha laga helo. Fariin inaa social media iisoo dhigtid ma aha. Tan labaad, iskaba soo dhig haddaa rabtid, hadday kula qumanaato waa adi. Haddii jirto imaadeernimo iyo tolnimo, aniga kuma baahni, kuma haysti, kuma ceynaa, kuma cadaabay. Hal mar anu xanaaqsan kusoo wacay, kadibna falcelin dambe.
Horta Ayaanay koo waxaa ku sameysay, waxaad u xanaagtay meesha may oolin, oo sababaad u xanaagto ood u aflagaadooto in adeer quraxay may oolin meesha ah. Sababtoo gabadhan wax ceeb ah kumay dhihin oo qisadeedii ka sheekeynaysay iyo nolosha xumeed ay soo martay. Way ku sheegto inaad caawisayood kareemada aadna lacag ka qaadaninood lacag la-aan aada ugu samaysayo, iyadoo ay warqadaheedii magaceeda ku dhegsato ay suuq gasho. Waxaa tiri, "Naayaa, seeloonkeyga inaad ka shaqayn jirtay, inaad aniga shaqaale ii ahayd, aniga inaad i tuugsan jirtay, maxaad u sheegi weysa?" De gabadhu inaa adeer bukiyeerkaaga iyo dukaamadaada kumay xayeysiinayn, dee lacag kumaad siin. Ee inaad kareemo u samaysay ood soo garab qabatay ay noo sheegaysaa. Baashaa isku qaldin Ayaanay, ha isku qaldin. Soo taa waa inaa kala garatid, taa waa inaa kala garatid. Gabadhana waad ka qaldantay, soo raaligeli.
Si public ah ku caysood adiga wax ka duubatee, si public ah haddana kusoo raaligeli. Rasmi, Rasmi bay kaa xishootay. Naa kale haddii ahli, laakiin kaamay xishooteena. Kalaamkaa tiraahdo, kalaamkiisa kale kitaabka jaamaca ku dhigi laheyd. Ee qof aada abaal u gashay ood kareemo u samaysay bay aheeday. Mideeda kaleetana, haddii ay bukuyeerkaada ka shaqeynaysay ood sida makeupka loo bara aada bartay oy kuu shaqeynaysay, micnaheeda maha inay ku tuugsanaysaa. Way kuu shaqeyhaysay, lacag bayna kaa qaadanaysaa. So hooyadaaba haddaa u shaqeynaysa, xataa lacag bay ku siinaysaa, ma fahmaysaa? So meesha waxa isku siisana anigu ma ogi, laakiin waxaan ka wadaa inaad mina sheegateed koley adiga ceeb kugu tahay. Maantana social media dadka waxay arkeen shaksiyadaada daciifka ayaanay daciifka ah oo ah qof wuxuu qof marka aada caawiso berita inaad ku malaa sheeganaysid wuu ogaanaya. Marka waxaan ku leeyahay, dadka aada caawisay, hadduu Ilaahay gacantaada sareeyay, dadka ha ku mana sheeganayo niyo, dadka ha ku mana sheegan, isku xisho. Gabdhaha yaryarka aad u fakenaysid, naag reer lahoo caruur lahaatee, deba dadka awood sarreysid in adeer qoraxay oo Ilaahay awood ku siiyey, naa dadka ha ku tiiqtiiqsan. Haddayna Soomaali waxay tirahdaa, tisigii buubuu badan baa afli baa xu dalaq dhahaa. Aakhirka tu kaa kuwaalati badan oo kaa awood badan aad dalaq u dhehe, aad albaabka u gargaraacaysa. Marka gabdhaha masaakiinta oo walaalaha ka xishooda in adeer, hadduu Ilaahay gacantaada sarreysiiyey, dee ummadda ka dhac dhig ummadda ayaanay saabaad gabdhii ugu wada fakanaysaa heer Nairobi. Naamama doqontii halka mar dhulka dadka dhigataa taha dadaad dilaysana anigu maana arkin gabar yaroo xijaab, adoo xijaab xiranoo dagaal saas laguma galee. In adeer quraxay, hadduu awood Ilaahay ku siiyey, ka xisho dadka, ka xisho, wax iskula har. Xoolo yar hadduu Ilaahay ku siiyey, meeshay wax yar aad ku kortay, ummadda walaalaha ka xisho. Ilaahay hadduu ku gacan sareysiiyey, waxaa maqli jiray doqon awood heshay lagama mataqaanaa, lagama gar helo. Doqonnimada isku jooji. Ilaahan ku dhaartay ayaanay saan kuu jeclaan jiray iyo saan kuu nacay, saan kuu nacay. Hadda adduunka ku nacba ayaan wallahi laba maraan ku nacay ani. Mar gabadhi maskiintaad markaa budka ku garaacaysa horta waa ku nacay. Martuu walaa taageeraan ku waayayaan. Lambarka labaad, lambarka two labaad, hadda gabadha maskiinta markaad caysa, xisho ina adeer qurxay, naa xisho, wax isku falo, wax iskula har, isku xisho, gabdhaha ka leexo. Rasmina midaan leeyahay, Rasmi abayo, dagaalkuma fiicno. Business a haysataa, qof markuu business yahayna dagaal ooma fiicno, ma fahmaysaa? Dagaal adina ha mataqaanaa u gurbaan tumanin. Wixii lagugu sameeyey inay qalad tahay waan ujeednaa. Qofka looga soo fadhiyo inay raaligelin ku siisana waa Ayaan. Ayaan ka sug intay mataqaanaa raaligelin ay kaa siinayso, waa ujeednaa. Waxaa layidhi orax soo baxdaa sacaba laguma qariyo. Ayaan inay kaa qaldan tahay cunuga sakiirka ha fahmi karo. So intay raaligelin kaasoo mataqaanaa kaasoo siinayso, adina businessaa tahay, dagaal kuuma qurux badno. Maanta inaad gabar isjijiidataan kuuma qurux badno. Sidaadii odabta laheeday ahaw. So waa eedin salaamo ummadda Soomaaliyeed. Joojiya tacadiyada aa isku sameynaysiin. Haddii Ilaahay adiga awood ku siiyey, kan walaalkaa kaa hooseeya ha ku tacadinin. Kala xishooda.